Qaar ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland oo maalintii shalay ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo qaadhaan lagu ururinayey dhismaha waddada xaafadda Digaal ee degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen dhismaha waddadaasi ay tahay mid muhiimad weyn u leh deegaankaasi, iyagoo sidoo kalena sheegay in waddadaasi ay fududayn doonto waddadii hore ee loo mari jiray madaarka magaalada Hargeysa. Waxay sidoo kale salaadiintan ugu baaqeen xukuumadda Somaliland, qurbajoogta iyo ganacsatadaba inay si weyn uga qayb qaataan dhismaha waddada laga wado xaafadda Digaal ee degmada Maxamed Mooge ee koonfur bari ee magaalada Hargeysa.
Wallahi waa qorshe aada iyo aada u fiican. Waxa weeye dadka intii isku deegaanahee meel wada taal baa wax ka dhexeeya. Ganacsatada reer Somaliland ama Wajaale ha joogeen ama Hargeysa ha joogaan ama dibad ha joogaan, waxaanu leenahay waddada Digaale si buuxda oo mugla ha looga qayb qaato oo ganacsatada reer Hargeysa ha uga qayb qaataan oo dadweynuhu ha ka qayb qaataan oo si hagar la'aana waddada aanu samaysano. Haddaanu salaadiintii gobolka Hargeysanahay, waxaanu idin leenahay haddaynu reer Hargeysanahay waddooyinkeenu waa gogeyn, horta bal waddadaa Digaale deg deg ha loo soo dhammaystiraanu leenahay, dowladdu ha inoo dambaysta.
Waxa aan leeyahay dadweynaha reer Hargeysa, midnimada ayaa wax lagu qabsan karaa, isku duubnaanta wax lagu qabsan karaa, wadajirkaa wax lagu qabsan karaa. Qoysna qaran ma noqon karo, qoysna wax ma dhisan karo. Waa hor yeesheen, Allah idinku anfaco. Annana waxaanu idinkagala qayb gelaynaa. Dee annagu waxaanu nahay odayaashii iyo cumaamadihii, mushaharna cidinama siiso, meelna wax nalagama siiyee, inaanu amaro ganacsatada magaalada joogta, beel kastaba ha ka soo jeedaane, inay si isku duuba oo wada jira wax uga wada qabtaan. Waxaa kaloo aanu sheegayaa guddida maanta joogta ee halkan fadhida, waxaa jira cashuurta qaranka ee miisaaniyadda aa aragteen, miisaaniyad kale oo la-eg oo lagu daray oo islaanta saaran oo odayga saaran oo ardayga saaran oo loogu talagalay horumarka iyo waddooyinka. Kolkaa waxay ahayd inay tan oo kale inagaga filaato inta yar laga buuxiyo. Waddadii Ceergaabo way ka badan tahay, waddadii Saylac bay dhammayn kartaa, dheyli bayna saaran tahay, bil walba wayna saaran tahay. Maxaa dadkii ay saarayda dheyli iyo bil walba looga qaadaya aynu waxu weydiinaynaa? Taa ha laga soo qaado oo ha lagu daraanu leen.
Kanna waxa aan anigu baaq uga dirayaa dhammaan qurba joogga oo aan leeyahay war ummadiinna dhiban ee ma garanaysaa dee howlihii intoodii badnayd qabsatay idinkaa u maqane, shaksi kasta isagoon qabiil eegayn inuu isa soo abaabulo ayaan halkan maarataay oo ay wax la soo qabtaan. Waxa kale oo aan halkan baaq uga dirayaa dhammaan ganacsatada caasimadda deganna waan u dirayaa. Waxaan leeyahay dadkiinan gargaara oo ka soo qayb gala waddadan. Ganacsatada reer Wajaalana waxaan u dirayaa idinkoo mid ah, annagoo salaadiintii ah Somaliland ama ogaasadii Somaliland, inaad ka soo qayb qaadataan baan halkaa baaqtaan uga dirayaa.